Fano oo uu hogaaminayay generaal ka tirsanaa ciidamada militariga dalka Etoobiya.
Fano waa tee? Ma tii la ergey?
Tii jabhadda ahayd waa xoogga ugu badan weeye.
War Fano soo tii maaha markii Tigray laga yimid iyadana la
Dee ahaayo, waa Fanan ku idhi. Generaal weliba ciidanka militariga Etoobiya ka tirsanaa oo Generaal Amneeh la yidhaahdo ayaa hogaaminaya. Ha, yay difaacayaan oo waa qoladan waayeelka ah.
Odayaa.
Odayaasha.
Gruubkaaga.
Qolana waa qoladan, maxaanku idhaahdaa, to la yidhahda Fano oo sarreynta Axmaarada iyo iyaguna u dagaalamayaan. Qolana waa Liyu Xaylkan. Waxay doonayaan mayna sheegin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa deegaanka Axmaarada oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ay ka socdaan dagaalo xooggan oo jilbaha laysu laabtay. Yay u dhexeeyaan dagaaladaasi? Saraakiil badan ayaa la dilay sida la sheegayo. Wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaana ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Galad. Jaamac Galad, soo dhawo.
Maasha Allah.
Xaal ka war?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Waay, bal hadda ka waran deegaanka Axmaarada. Waxaa la yidhi balaaya baas baa ka socda. Yaa u dhexeeya balaaya baas?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waqooyiga dalka Etoobiya.
Axmaarada ma waqooyi ku taalla?
Haa. Waa tii dee dagaalkii Haa, dagaalkii, maxaan ku idhahdaa, qarniga uu ka dhacay.
Ay Tigreegu dariska
Kii ku ka miisaan culus iyo hadda ka qarxay dagaalka, yacni dagaalkii hore ee Tigreega, dagaal la aaminsan yahay boqolkiiba yacni 80 inuu ka miisaan culus yahay kana waxyeella iyo khatar badnaan doono, yaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday, maxaan ku idhahdaa, kana socda.
Ma lagu riyoodo?
Maya, waa mid caadiya weeye, ma aha riyo, waa dagaal caadiya weeye. Soomaadan garan. Marka dagaalkani waa dagaal yani marka la fiiriyo sida looga hadlayo iyo miisaanka uu leeyahay, yacni xambaarsan halis aada u xoog badan oo, maxaan ku idhaha, durba Etoobiya gelgelay. Marka dagaalkani Dagaalkani wuxuu u dhexeeyaa xoogag isbahaystay oo qowmiyadda Axmaarada ka soo wada jeeda iyo dowladda Etoobiya u dhexeeya dagaalku.
Yuu u dhexeeyaa dagaalku marka? Intaynan bal arrintaa u imanin. Waaye, intayna halkaa u imanin, dagaalka waqooyi waa kii laga soo baxay ee Tigree lala heshiiyey, Tigreena iyaguna ay salka dhulka dhigeen.
Waa runtaa.
Axmaaro waa kii ay kacday, ay tidhi Faano baanu samaysanay, oo Faanadii baa dagaalamaysa. Faanana waataan ogeyn oo iyadana buraha lagala jeexay. Maxaa ka dambeeyey?
Meeshan waxaa weeye Etoobiya la yidhaahdo way istaqaanaa.
Ko.
Waana col wada yaalla. Colka wada yaallana way isu wada diyaar garoobeen.
Waa col federaal.
Haa. Colkii marka qoomiyadda Axmaaradu waxyaalo badan bay diidanayd.
Ma midaysan tahay iyadu?
Haa, hadda way midaysan tahay. Kow, jiritaanka Tigreega way diidanayd. Labo, xukunka Abiy Axmed ee qoomiyadda Oromada ka soo jeeda iyadana way diidanayd, oo kolba waxay rabtay tallaabo ay soo qaado, ugu dambeyntiina ay ka qaadatay meesha. Labadii marxaladood ee ay maaragtay to koobaad iyo labaad ka kala dhigeen, qorshaha koowaad wuxuu ahaa in Tigree la cuno, Abiyna lagu xijiyo iyo Oromadiisa. Waxay qorshahan u garabsanayeen dowladda Eritrea. Dowladda Eritrea taageero nooc walbale ayaa ay la garab istaagtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali iyo, maxaan ku qowmiyadda Tigreega oo ahaa kuwii laysu bahaysanayay ama maaragtay loo diyaar garoobayay in lagaga takhaluso. Iyagiina waa maaragtay meesha waa dhaafi waayeen. Tigreegiina weli waa joogaan, Abiy Axmed kursigii waa ku fadhiyaa. Tani waxay keentay markii la heshiiyey ee Tigree iyo Etoobiya heshiiyeen ama Abiy Axmed iyo Tigree heshiiyeen, Axmaara way ku qancaweyd. Xilligaa wixii ka dambeeyey deegaanka Axmaarada wuxuu galay weerarig maray dowlad meel ku gaara ku dhawaaqaan oo ay afgembi isku dayaan inay afgembiyaan madaxweynihii deegaanka Axmaarada, saraakiishii kala duwanaa ee maamulka Axmaarada oo ay ku eedeeyaan inay yihiin maaragtay khaa'imiin Axmaarada khiyaamay, oo qaarna ay laayaan, qaarna ay baxsadaan. Markii dambe dowladdu waa tii qaaday weerar cir iyo dhul ah, waa tii suurka ku afuuftay Axmaaro. Axmaaro waa tii duurka gashay. Axmaaro duurka markay gashay buuraha iskamayna fuuline, Eritriyay galeen. Eritrea markay galeen muddo bil iyo xoogaa ah si fiican bay isu habeeyeen oo isdiyaariyeen, iyaga oo diyaarsan oo wada socda oo aragtidoodii iyo afkaarahoodii kale oo dhan meel dhigay, laakiin hadda ku midaysan yacni ka takhalusidda xukunka ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Iyo waxay soo qaadeen weerar saf ballaadhana. Afar magac bay wataan marka, waa afar kooxood.
Oo kala duwan.
Maxaa ka dhexeeya afarta kooxood?
Afarta kooxood aragtida siyaasiga ah way ku kala duwan yihiin, laakiin waxay ka midaysan yihiin axmaarnimada. Qolo waxaa la yidhahdaa EBF ama ABF baa la yidhahdaa, Axmara People's Forces baa la yidhahdaa. Burhaan hebelkan Naga nin la yidhaahdo, Alexander Naga nin la yidhahdaa hogaaminaya.
Waa kii mar la xidhi jiray.
Ha, Alexander Naga wuxuu hogaaminayaa ABF. Yacni maxaan ku xoogaga.
Marka waa kuwii sheegay inay ka go'ayaan Ethiopia.
Dabcan. Ethiopia oo dhan ba ay ka baxayaan. Mid waa midkaa, waa Alexander Naga hogaaminaya. Fano oo uu hogaaminayay generaal ka tirsanaa ciidamada militariga dalka Ethiopia.
Fano waa tee? Ma tii la ergey?
Tii jabhadda ahayd, waa xoogga ugu badan weeye.
War Fano soo tii maaha markii Tigray laga yimid iyadana la
Dee haayo, waa Fanan ku idhi. Generaal weliba ciidanka militariga Ethiopia ka tirsanaa oo Generaal Amneh la yidhaahdo ayaa hogaaminaya. Soomaadan garan? Generaal Amaneh ayaa hogaaminaya. Waa iyaguna waa dhinac.
Haye, waa laba kooxood.
Waa laba guud, waa laba gruub. Waxaa soo hadhay gruubka kale oo ah, maxaan ku yidhaahdaa, group adugu kolley hadda iska soo kacay, laakiin anigu waxay soo kordhin aanan garanaynin.
Xagee ka soo kaceen?
Ya. Waxaa la yidhahdaa EUDF, wax noocaasa. Ethiopian Unity Defense Forces baa la yidhahdaa. Ciidamada difaaca midnimada Ethiopia, waa hadhaagi dhergiga.
Dhergidee?
Dhergigii Xayla Maryam baa xukuma. Zimbabwe baa laga hogaaminayaa.
Haye, Xayla Silaasa xukum.
Xayla Maryam.
Xayla Maryam.
Mingista Xayla Maryam dee.
Warmingista Xayla Maryam waa horu baktiyay ninkaasi.
Mengistu Xayla Maryam baan ku idhi, Xayla Salaasi iyo inay isaga kaa darsan.
Ha, Mingistu Xayla Maryam
Mengistu Xayla kii Zimbabwe fadhiyay.
Kii dambe.
Zimbabwe askartiisii buu soo diray. Wala ma aqaan wuxuu kula soo hadlay. Kuwaasuna waa abaabulan yihiin.
Aad iyo aad.
Waa ilaa adigu waa 2000 oo oday meelaha ah oo ka soo hadhay ciidankii dhergiga. Marka waa tali, waxaa la yidhahdaa ciidamada yacni ilaalinta midnimo, ciidamada difaaca midnimada Ethiopia la yidhahdaa. Waa ciidan aan la dhayalsan karin, ka ugu yar 90 buu jiraa.
Oo odaya.
Ha.
Kuwa inaad ku biirtaa.
Waa waayeelkii weeye. Soomaadan garan, anigu yar baan ahay. Waxaa kuu soo hadhay cududda ugu xooga badan, Generaal Tafara Mama iyo ciidankii Liyu Booliiska deegaanka Axmaarada. Generaal Tafara Mama oo hogaaminaya ciidankii Liyu Booliiska deegaanka Axmaarada.
Oo mataliyaha Liyu Boolisku asagu?
Maya, waa laga qaaday, horey buu u ahaa.
Suu u hogaaminaya markaa
Wuxuu u hogaaminayaa say ahaayeenba xilkii markii laga qaaday dee wuu diiday, muuna wareejin. Mid kale loo dhiibay, duurkiisu iska galay, ciidankiina isagaa wata.
Kii ciidanka Liyu Booliska xukumay soo kii la Soo kii la dilay waagi waa dhexdeeda.
Isaga waaye. Dee haahe, kan baa uga horreeyey, waa laga qaaday, kanu waa diiday. Tafara Mama ninkii deegaanka Axmaarada afgembiga ka sameeyey buu ahaa ee madaxweynihii hore deegaanka Axmaarada dilay.
Warkaa waa kii la dilay.
Adanech miyaa la dhihi jiray? Maya, maya, Tafara Mama ahaa. Tafara Maamahan buu ahaa. Tigreega 9 sano meelahaas u xidhnaa. Soo gara, waa senior military official weeyaan. Markii uu Abiy Axmed qabsaday talada, saraakiishii la soo daayey buu ahaa. Wuxuu noqday, maxaan ku idhahdaa, hogaanka nabadgelyada deegaanka Axmaarada. Waa kii dowladdii afgembiyey, madaxweynihiisii dilay. Waa kii, maxaan ku idhahdaa, dhibka badan geystay, askar badan laayey. Adugu waa la xidhay, waa la soo daayey. Dagaalkii waxaa qarxay Eritrea, dagaalkii Tigreega iyo Etoobiya qarxay, waa laga maarmi waayey. Taliyaha ciidanka Liyu Booliiska deegaanka Axmaarada laga dhigay. Dagaalkii markuu meel dhexa marayaa laga qaaday xilkii, wuu diiday oo meelihiisu iska joogay. Sidiibuu isaga la qumanaanshihiisa xilka u hayay, waana dadka Axmaaradu ay ka dambeeyaan. Wuxuu wataa ciidanka ku magacaaban Liyu Booliiska deegaanka Axmaarada, Amara Liyu Xaylka.
Aaway kii
Yuu wataa. Dee isna intii ogol buu kale xukumaa uu kala hortegayaa. Somaada fahmi?
Marka waxaad ii
Afartaa cududood yaa ku soo duulay.
Afarta cududood axmaaranimooyin maxay ka midaysan yihiin?
Intaasay ka midaysay iyo xukunka Abiy in la tuuro. Qolo waxay difaacaysaa midnimada guud ee Etoobiya.
Ethiopian aan dhine.
Ha, yay difaacayaan oo waa qoladan waayeelka ah.
Odayaal.
Odayaasha.
Gruubkaaga.
Qolana waa qoladan, maxaanku idhaahdaa, la yidhahda Fano, waa sarreynta Axmaarada iyo iyaguna u dagaalamayaan. Qolana waa Liyu Xaylkan, waxay doonayaan mayna sheegin. Qolana waa ABF ta oo waxay yidhaahdeen Etoobiya waa ka go'ayna, dowlad la yidhahda Axmaara yaa noqonaynaa.
Waa jini ku faraxsan wey waxooda dhan.
Afartaa cududood waxaa laga midaysan yahay in Abiy lagaga takhaluso.
Marka ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali waa ka hadlay, hore uga hadlay xoogaga hubaysanee doonaya inay xoogga kula wareegaan xukunka iyo talada dalka Etoobiya, iyaga iyo shisheeyaha ay wataanba waa ka difaacaynaa buuri Etoobiya, cagtaana marinaynaa.
Waa ay shisheeyaa wataan marka.
Ya.
Waa ay shisheeyaa.
Ma aqaan iyaga kolley, iyagu soo shisheeye maaha Axmaaradu. Axmaari Oromo maxaa iska gala? Waa un wada shisheeye. Marka hawshu waxay u muuqataa
Hadda dagaalku marka ma iyagii baa isdagaalaya, ma ciidamada militariga gobolkooda joogay la dagaalameen? Dagaalku muxuu yahay hadda socda?
Maya, waxay la dagaalamayaan dowladda Etoobiya la dagaalamayaan iyo wixii taageersan.
Marka xagee kula dagaalameen?
Meel walba.
Oo gobolkooda ka mid
oo gobolkooda ka mid ah. Saaka hadda wararkii ugu dambeeyey ee soo dhacay waxay sheegayaan 7 saldhig ciidan inay weerareen, 7 magaalo oo muhiima ah. Gasheenay weerareen, Sakootay weerareen, Alamaatay weerareen, waxay weerareen meesha la yidhahdo Kombolcha bay weerareen oo maxaan ku idhahdaa dhisiyo duleedkeeda ah. Saraakiil ciidan oo hay-adihii ammaanka saraakiishii qaabilsanayd oo dhan madaxay ka wada toogteen. 24-ka saac la soo dhaafay ilaa 5 6 sargaal bay dileen. Horey 3 4 bay u dileen saraakiishii hay-adaha ammaanka ah. Way isla maaragtay meeraysanaysaa marka. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali isagana war baa u yaalla, war weyn yaa u yaalla, hawshiisana wuu wataa. Subax maantana waxaa looga yeedhay baarlamaanka Etoobiya, looga yeedhay baarlamaanka Etoobiya. Waxay iyagiina wadaan Abiyo meesha ka tag. Axmaaradu warkeeda maba qarin.
Suu u tagay Abiy? Abiy meesha ka tag maxay?
Su-aalaa la weydiinayaa dee, baarlamaanka looga yeedhay su-aalaha dalka ammaankiisii waad ku fashilantay baa la yidhi, xasilooni.
Dalka ammaankiisa dagaalka ugu badnaa markuu galay kadib soo kii la heshiiyey ma Tigreega soo xareeyey?
Mid ka sii daran baa qarxay, kii Tigreegu caana kugu daatuu noqonayaa.
Muxuu noqonayaa kuwan? Waa meelahooda iska joogayaan.
dagaalkan fiiri, Dagaalkan Axmaaradu waa proxy war horta, ma aha dagaal yacni maaragtay iyaga ku kooban.
Suu proxy waa ku yahay.
Ya, waa dagaal wejiye badan wey. Waa dagaal dabada laga riixayo wey.
Yaa ka riixaya?
Balaayo dhan baa dabada ka maca Ruush baa dabada ka riixayo.
Ruush waa game.
Ruush iyo Eritrea.
Ma wagna
That's true. Kala leex leex male.
Ma wagna loo soo diray?
Ya, ma wagna waa iska imaan doonaan iyaguna. Laakiin hadda sida ay wax ku socdaan, dagaalkani waa dagaal ka qoto dheer wax gudaha Etoobiya ah. Waa dagaal ay ku dagaalami doonaan kuna dagaalamayaan bilowgiisa iyo wejiga uu ku bilowdayna uu muujinayo quwado xooggan oo shisheeye inay ku hardamayaan.
Dadkayna daawanaya si u fahmaan xogtaan sheegayno, meeshan ma ciidamadii militariga Ethiopia iyo kooxaha aad soo sheegtaa ishaya, ma maamulka deegaanka Axmaarada iyo kooxaha aad sheegtay baa ishaya? Yaa ishaya oo dhaba meesha isku
Maya, Etoobiya iyo Axmaara is haysa, muhiimaddu waa intaa.
Maamulka Axmaarada aawe?
Maamulka Axmaaro wax maba jiraba, wax maamul oo ka jira No, deegaanka Axmaarada wax dowlad kama jirto.
War dowlad deegaanka Axmaarada maamulkiisa
Askari qori wata unbaa jooga. Wax ma madaxweynahoodii suu usoo cararay ee loo dilay hogaankiisii nabadgelyada ee loo laayay taliyayaasha ciidanka sidii loo laayay, Addis Ababa iska joogaa. Hadduu tago, maxaan ku idhaha, Baxardaarna waxba lama tago. Deegaanka Axmaarada waxaa lagu soo rogay sidiisaba xukun degdeg aha saaran. Askari qori wata mooyaane wax kalena ma joogo. Kuwii beeraha joogay, beeraha qodanaya, yaambada haysta, qoryaha ku bedesheen, horey ugu bedesheen, soo ma garan? Gabdhihii maxaa waye canjeerada dubi jiray iyaguna qoryaha ay hadda samaystaan oo ay ka shaqeeyaan. Deegaanka Axmaaradu sidiisaba 6dii bilood ee lasoo dhaafay wuxuu ahaa mid, maxaan ku idhahdaa, xaalad dagaal ku jira. Marxaladdu doonay ha noqde ama ha lahaate ama sidii awooddii la doonaha la isugu dagaalamay. Haatan dagaalku wuxuu u dhexeeyaa waa Etoobiya iyo Axmaaro. Aduu haddaa kala sarrifanayso iyo haddaad maaragtay isku qaadayso waa aday kuu taal.
Ethiopia aad ii sheegayso Ma Abiy baa Ethiopia?
Ya. Ha.
Marka
Etoobiya kolba ninkii meesha jooga unbaa Etoobiya, soo ma? Isagay ka bilaabataa kuna dhamaataa. Oka.
Waa gartay. Marka Axmaaro dagaalkaasa ka socda.
Axmaaro dagaalkaasa ka socda.
Waxaa laleeyahay saraakiil baa laleeyahay. Maxay yihiin saraakiisha laleeyahay?
Waa saraakiisha ciidamada ee hay-adaha ammaanka ee qaabilsanaa amniga goobaha lagu dilay. Wakaasaa. Laakiin weeraradan iyo waxaan waxa weeyaan waa wax isgarab socda weeyaan. Saraakiisha guryahooda iyo goob kastoo ay joogaan iyo goobahooda shaqada yaa lagu taarget garaysanayaa. Cidda dilaysana lama yaqaano. Ma kuwa staafka iyo ilaalada oo waxaa dilaya mise waxaa dilaya dad kor ka yimid? Lama garanayo.
Waxaa tiri Abiy waa loo yeedhay.
Ha.
Baarlamaanka u yeedhay.
Ha.
Ma dagaalkan Axmaarada ka socdaa la su'aalo laga weydiinayaa mise?
Maya, dagaalkan su-aal laga weydiinaya. Axmaaraduna waxba maysa qarinine, wayba badheereenba. Banaanka ay maanta la soo istaageen. Waa in uu iscasilaa, wuu ku fashilmay hogaamintii Etoobiya. Hadduuna iscasilinna wax Etoobiya la yidhahdo jirahay ma jiro.
Oromo door noocay ku leedahay waxaan socda?
Oromo waa daaq bay ku maqan yihiin.
Ya.
Daaq bay ku maqan yihiin.
Daaq maxaa ka wadaa?
Oromo dee, Oromada iyo Soomaalida iyo waa dad xoola oo iska jooga, soo daaqayaan. Waxaa la bedelayaa dhammaan maamulkii deegaanka Oromada, waa la bedelayaa isagana.
Wax xagee lagu bedelaya?
Waxaa lagu bedelayaa maamul cusub baa la samaynayaa. Waa conform. Oka maxaa la dhahaa, Shimelis Abdisaas oo lama yidhaahdo. Baro Axmaaruu noqday.
Hay, Axmaar la sifeeye.
Waa bedel, haa. Group qoladii OFC la dhihi jiray yaa hadda lagu wareejinayaa talada deegaanka Oromada. Jawaar Maxamed iyo Maxamed Baqala Garba iyo Merera Gudina iyo kuwii ay hogaaminayeen, kuwii hadda talada deegaanka Oromada la wareegayay. Waa loo fadhiyaa. Waka labadii maalmood la soo dhaafay waxa ugu badan ee laga hadlayay wuxuu ahaa isbeddelka lagu sameynayo deegaanka Oromada. Marka maamulkaas wuu daaq tegey Oromada. Waka.
Aad baa umahadsan tahay, Jaamac Galad ayuu ahaa. Wixii war ee kasoo kordha arrimaha ka taagan waqooyiga Ethiopia, gaar ahaana gobolka Axmaarada, dib ayaynu isugu soo noqon doonaa. Sidoo kale waxaa inoo soo socda qodobo kale oo ku saabsan waddanka Ethiopia oo aynu eegi doono. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.